Waryaa, jooji.
I haven't even said what We allege.
Jooji. Yaa kula qaba shirka? Kac, istaag, soco, baxniyo.
Waa ganacsade Barkhad Jibriil Xasan, mulkiilaha sharikadda beeyada dhoofisa ee Asli Maydi.
Se laakiin maan filan maanta inuu qolo Maraykan iyo Ingiriis ka timi sidaasoo kale ila dhaqanto. Waan ballannay, meel alla meelay nambarkayga ka heleen iyo meelay aniga iga anigu ma garanayo.
Waxa uu ka cabanayaa suxufiyiin ajaaniba oo waraysi kaga qaaday magaalada Hargeysa, isla markaasina weydiiyey su'aalo ku saabsan ganacsiga beeyada ee sharikadiisu ay ku howlan tahay iyo cabashooyin ay sheegeen suxufiyiintaasi inay qabaan qaar ka mid a dadka shacabka ah ee beeyada ka iibiya sharikadiisa Asli Maydi. Waxaana waraysigaas oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa uu Barkhad iska fogeeyey eedeymaha suxufiyiintu ay wax ka weydiiyeen ee ah dadku inay ka cabanayaan habka uu wax uga iibsado. Waxaana uu sheegay Somaliland inay sharci leedahay oo taasi ay u furan tahay dadka cabanaya haddii ay jiraan in halkaasi ay maraan. Iyadoo su'aalahaasi ay socdaan ayaa waxaa soo farageliyey waraysigaasi mid ka mid a saraakiisha wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo ka agdhowaa goobta waraysiga lagu qaadayey, waxaana ay wax u dhaceen sidan.
Do not accuse me of something I have not done. Here's my phone. Here's my phone. Here's my phone. Try call somebody.
Okay.
I do not have SIM card.
Let's take it back to the question.
No. You accuse me of something. Let me defend myself. I do not have a card here. I do not have a card here.
I haven't even said.
Waryaa, jooji. Jooji.
I haven't even said what We allege.
Jooji. Yaa kula qaba shirka? Kac, istaag, soco, baxniyo.
Haddaba Barkhad Jibriil Xasan oo ah ganacsadaha leh sharikadda Asli Maydi ayaa waxaa kadib saxaafadda uu kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay dadkaasi ajaanibka ah ee waraystay inaanay ahayn sida uu moodayey, isagoo laamaha ammaankana u sheegay arrintaasi in baadhitaan lagu sameeyo. Waxaana uu ka warramay siday wax ugu dhaceen.
Waxa dhacay wax bini aadankana ku fiicneen, dalkana ku fiicneen. Anagoo shalayta jooga hoteelka Mansoor, yaryarkaygu dabadda ka imi oo oon dalxiisinayo, bay qolo gaalo ka socota meel aan weligayba maqlinba intii ii timi bay igu tiri, "Waraysi ma kaa qaana maadaama beeyada ka shaqaysid?" Waxaan ku yidhi, "Maanta anigu caruurteedaan la jooga, berito nooga dhiga insha Allah." Waan ballanay, meel alla meelay nambarkayga ka heleen iyo meelay aniga iga anigu ma garanayo. Kabacdi waxaa dhacay xilligii ballanta baan anigu yaryarkaygu wata. Hadda shalaytna waan caruurta meesha maalin kastaan meesha anoo ka shaahayna baa waxa dhacay markaan u tegey bay qaab aad iyo aad u khaldan oo maagis ah iyo maxaa la idhaha xadgudub ah iyo maxaa la idhaahdaa sharci darro ah iyo dee ay iila dhaqmeen. Su-aalaha la weydiiyey waxa laygu yidhi, "Maxaa waxaan ka waran oo sidan ka waran?" Anna waxaan ku yidhi, "War horta marka hore somahan laisfahmay, yaa tihiin, yaa ka socotaan?" Waxay dhaheen, "Annagu Cerigaaban ka imni, waxaan la kulanay barasaab, waxaan la kulanay dad weynihii, waxaan la kulanay noocaas, waa lagaa cabanaya, waa laguma waa tuhunba dadkii ku jira, waa lagaa shakiyey, waxyaabaa lagaa sheegaya." Waxaan ugu jawaabay, de adeer, dalka sharciga ka jira waa taa, saldhigii booliisku waa kaa, xeeraaleyntii waa kaa, maxkamaddii waa taas, jeelka weynaa waa kaa. Dadkana wax sheegaya dee ininka sheegaya, horta waxaan garan waayay halka ka timaadeenbaba ii diidabana sheegtaan. Waxaana aflagaadhan u garanaya ma garatay? Anugu nin muwaadinaan ahay, cashuurteeda waan iska bixiya, waxaan kusoo kordhin karaya dalka waan isku daya. Se laakiin maan filan maanta inuu qolo Maraykan iyo Ingiriis ka timi sidaasoo kale ila dhaqanto. Waxaan ka codsanaya laamaha amniga iyo maxaa la idhaahaa CID-ga iyo sirdoonkaba ina waxaan la hubiyo dadkan waxay ahaayeen ee maanta igu ceebeeyey, igu fadeexeeyey, maxaa la idhaahaa, nafteydaan u baqnay, aniga iyo carruurteyda nafteydaan u baqnay. Markaas waxyaabahaas horta anigu haddeer waan yar maxaa la idhaahaa jug yarba yani si baan dareemaya. Weligay de maan filan anigu dalkayga joogo nin dad ajaaniba weerar igu qaadan, weligay maan filan. Waxaan haddeer u tegayaa maxaa la idhaahaa CID iyo booliiska. Dadkan dalkeena intay imaadaan qof muwaadina maxaa la idhaahaa u hanjabaya, maxaa la idhaahaa, aflagaadeynaya. Dee maanta waxaan u arkaa ictiraaf daaya, annagii baa lana qabsaday. Ictiraaf daa, dalkii waa la qabsaday.
Huteeladan layska buuxinayo maalin kasta ajaanibku ee iska soconaya. Waxaan dhowr su-aal baan siri inaan weydiiyo, mid quri iga jawaabi kari weyne. Mar waxay tiri wariyan ahay, mar waxay tiri waxaan ka soconnaa haayadan weligeyba maqlin, mar waxay weydiinaysaa dadka noocan iyo noocan. Dee anigu dadkana ma garanayo, ninkii wax ii sheeganayo, qofkii wax sheeganayo, dee booliiska dowladdaa u tago. Sidaas ma aha. Waxaan insha Allah kaga baxaya tallaabo sharciyan. Anigu hadda waxaan sugaya dadkii de wax la wadaagi jiray inaan ya. Waxaan kaloo ii sheegin inay wasaaradda deegaanka ka socdaan. Deegaanka maxaa ii keenay? Maxaanaga deegaanka ii keenay? Waan garan waayey. Wariyana way sheeganaya, deegaankana waxay tiri inay tageen Cildibir iyo maxay dhahan Huluul iyo maxay dhahan Madarmo, meelay sheegeen. Dee adan meel alla meelahaasna waxna ma ka iibsado anugu, waxna ma ku darsano. Waxyaabaha kaleen anigu ka shakiyey waxaa ka mid ahaa, waxaa nugu yimi meesha wasaaradda ganacsigaa nugu timi, ma garatay? Waxay rabshad way joojisay, ma garanaysa? Ma ogolana inay wax ii caddeeyaan oo halkaa ay dhigaan, ma ogolaba. Oo waxaana laygu sheegayo hal caddeyna waa la waayey. Ma ogola inay ii sheegaan dadka dacwad waxaan isku abaabulay, ma ogo. De anigu waxaan ka codsanaya bini aadanka, hadday qoladaasna de iya ka socdaan, bal wax noo garnaqa. Anugu afgaran waaye dadkane, haddii dee iskaga igu khaldeenna hala iga qabto. Wasalaamu calaykum.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.